Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Salmaan Cabdiraxmaan Cabdiweli, waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Bismillah. Mawraankii noloshay, nafta muashadayday, muftaaxii adduunkay, milicsiya u wacanay, hooyoy macaane. Marka aan dugsiga iyo ka daahabo waxbarashada, midaan daalinay igu diirisay, hadba ii dirtay, hooyoy macaane. Marka aan gafee garan waayo cashirkoo ka cabsoo ustaadkana midda ii yar heystoo ii sheegta inaan ahay maskaxloo aan liicine, ahay wiil fariido ficii ugu sareeyay, hooyoy macaane. Marka aan hamuun qabo, midda aanan hooyane harsanee wareertay, markii aan haraad iyo jiro qabo mahuruday, hooyoy macaane.
Waxaynu dhammaanteen ka soo qaybgalayaasha, anoo ku bilaabaya marti sharafta ahaa, waxay markaska Raa'id iyo Xusari inugu sharfeen inaynu ka soo qaybgallo astaan ama wax u taagan weyneynta Qur-aanka subxaanahu wa tacaala Alla uu soo dejiyey, nabigeenna ku soo dejiyey. Dhammaanteen waan ku sharfannahay inaan ka soo qaybgallo xafladdan. Ma aha inaynu ku sharafnay marakistan uu casuuntay xafladdan inaan ka soo qaybgallo, hase ahaatee waynu soo dhoweynaynaa dhammaan martida, dakaatirada nala joogta, quraada, siyaasiyiinta, waalidiinta, ardada inta badan soo dadaashay ee maanta u fadhino halkaa inaynu dhagaysanno waxa la soo barayey, aynu aragno, la qaadanana farxadda maanta ay taagan yihiin iyo meesha ay soo gaadheen. Xafladdani oo uu dhigayo markaska Raa'id iyo Xusari waxay ku saabsan tahay saddex arrimood oo muhiima. Arrinka koowaad waxaa weeye in maanta aynu goobjoog ka nahay, makhraatina ka nahay, arday yar yar ahaa oo xifdiyey Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku ammaanay dadka waxaa ka mid ahaa inuu Qur-aankan ku xifdiyey qalbiyada dad uu u doortay inay ahlu cilmi noqdaan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka ardadaa yaryarka ahaa ee Qur-aankaad aragteen ee 600 iyo dhowrka safxo aha dusha ka qabtay baynu marka koowaad ka soo qaybgallay inaynu makhraati ka noqonno. Marka labaad, waxaa jira ardo waddadaa soo haya oo iyagu hadda dhammeeyey Qur-aankii, xifdiskiisiina u dhiman yahay, laakiin khatimay, laftirkeeduna bogaadin iyo ammaan mudan. Marka ugu dambaysa, waxaynu goobjoog ka nahay maanta arday dhammaysay habkii loo qori lahaa ama loo akhrin lahaa Qur-aanka, oo Qur-aanka maanta meeshii laga tusana akhrin kara, wixii loo yeedhiyana qori kara. Ardadaasoo iyagu insha Allahu tacaala aan u rajaynayno xafladaha soo socda inaan kasoo qaybgalno dhammayntooda Qur-aanka, kadibna aan kasoo qaybgalno xifdintooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dhammaantiin soo dhowaada, xafladaynu bilaabi doonaa. War cakaaru yaallaa baa la dhihi jiray. Ardadaasaa wax oo dhan noo haya, iyagaa idin soo dhoweyn doona luuqado kala duwan, weliba iyagaa Qur-aan akhrin doona, iyagaa soo jeedin doona wax walbay barteen. Marka iyagaynu dhegaysanaynaa maanta, innagoo hadalka badin mayno. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo alطaaliba aluulaa alatii tastaftixu lana hadihi alxafl biaayaatin min aldikri alxakiim, wa huwa afdalu ma yuftataxu bihi makaan wama yubtada'u bihi maqaam. Uraxibu biالطaaliba Miski Ismaaciil litaqra'a calayna aayaati min aldikri alxakiim, faltatafadal Miski mashkuuratan ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Horta dhammaantiin maa sha Allah dhah, gabadhaa waxba yuuna raacayna. Maa sha Allah. نسأل الله أن يجعل هذه التلاوة العطرة في ميزان حسناتها. في الحقيقة إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Rasuulka naloo soo diray wuxuu ahaa 1400 oo sano ka hor yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo diray. Qur-aankii lala soo dirayna sidaasaa loo akhrinayaa quruxda badan. Ilaahay gabadha ha barakeeyo. Waxaan u yeedhayaa Sihaam Ibraahim si ay martida af Carabiga ugu soo dhoweyso.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمد الشاكرين له، حمدا على سابغ الإنعام يرضينا. الحمد لله ذي الإفضال، إن منعت يد العباد فإن الله يعطينا. الحمد لله كل الخير واهبه، لولاه ما حصلت خيرا أيادينا. الحمد لله هذا اليوم قد فرحت أهل القرآن فجاء البشر يحيينا. الحمد لله ذي الإنعام قد سعدت نفوسنا وانجلت عنا مآسينا. الحمد لله قرة عين كل فتى يرتل الآية تجويدا وتحضيرا. أهلا وسهلا بكل وجه أضاء المكان وبكل قلب جاء محبا لكتاب الله. نرحب بكم ترحيب الفرح بالفرح والعلم بالعلم في هذا اللقاء المبارك الذي يجتمع فيه النور بالنور، نور القلوب ونور القرآن. أيها الجمع الكريم، نقف اليوم في محفل عظيم نحتفي فيه بنخبة من أحباء الله، حملة كلامه وحفظة كتابه الذين رفعهم الله بكتابه. إنه لشرف عظيم أن نكون شهودا على ثمار الجهد والصدق في سبيل الله وعلى وجوه تلمع بنور القرآن. اليوم لسنا في حفل عادي، بل في مجلس تتلى فيه آيات الله وتزهر فيه البسمة على وجوه أبنائنا وبناتنا، احتفاء بجهد صادق وحفظ مبارك وخطوات ثابتة على طريق الهداية. شكرا لكل من حضر وشاركنا هذه اللحظات الجميلة، وشكرا لمن غرس ولمن سقى ولمن صبر حتى أثمر الغرس قرآنا يتلى وأخلاقا ترى. مرحبا بكم عدد ما في القرآن من آيات، وأهلا بكم في حفل مدرستنا القرآنية، فبكم يكتمل الفرح وبوجودكم يجلو اللقاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، ما شاء الله على هذه الكلمة العربية الفصيحة القحة التي تفضلت بها هذه الطالبة سهام. نسأل الله أن يبارك في علمها ودينها. Gabadhaas si qurux badan luqadda Carabiga inoogu soo dhoweysay, way ku mahadsan tahay. Gadaal waxaa nooga imaaday siyaasi Cabdilkhabiir Cabdallah Dhuubow, soo dhoweyneyno. Honorable, welcome. Waxaynu ku socon doonaa insha Allahu tacaala qeybaha kale ee xafladda. Waxaan soo dhoweynayaa gabarh kale oo dadka soo dhoweysa. Malaha siyaasiga loo dan leeyahay aanu malayno, isagaan Carabiga isku fiicnayn.
Mise Salaam iyo Najaax baad soo martay? Waxaan u yeedhayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Aaaliba Canab Faarax oo soo dhoweyn doonta, insha Allahu tacaala, marti sharafta quruxda badan ee meesha joogta iyo dhammaan waalidiintaba, laakiin af Ingiriis kusoo dhoweyn doonta. Soo dhowow sihaa Canab Faarax. Faltatafadal Canab mashkuuratan ma'juura.
Good morning and a very warm welcome to our distinguished guests, honorable leaders, hardworking teachers, and everyone present here today. On behalf of all the graduating students, we are truly honored and delighted to welcome you to this special and memorable graduation ceremony. Your presence here today means a great deal to us, and it adds great value to this important occasion in our lives. Today is not just a celebration of graduation, but a celebration of years filled with learning, dedication, challenges, and growth. This achievement did not come easily. It required patience, hard work, and determination. Throughout this journey, we were guided by our committed teachers, supported by our loving parents, and encouraged by the institution that believed in our potential. To our teachers, we express our deepest gratitude. Your knowledge, guidance, and encouragement have shaped our minds and characters. You have not only taught us lessons from books, but also lessons for life. To our parents and families, thank you for your endless love, sacrifices, and prayers. Your support has been our strength, and your belief in us has pushed us to reach this important milestone.
Maa sha Allah, waa aad bay u mahadsan tahay Canab Faarax oo martida iyo sharaftaba af Ingiriis kusoo dhaweysay. Waxaan u malaynayaa waxay is leedihiin awey wiilash? Gabar baa Qur-aan noo akhriday, gabar baa Carabi nagu soo dhaweysay, gabar baa Ingiriis nagu soo dhaweysay. Halkaa waxaa ka cad horta gabdhuhu inay wax barteen. Halkaa waxaa ka cad in gabdhuhu Qur-aankii iyo Carabigii iyo Ingiriiskiiba nooga horeeyaan. Waxaan rabaa hadda bal inaan xagga u wareego. Waxaan u malaya macallimiintu ladies first bay ku dhaqmeenoo gabdhaha la hormariyey, wiilashana waa ka dambeeyaan. Ardadu meesha Qur-aan oo keliya kuma bartaan. Qur-aanka waxaa loo raaciyaa in tafsiirkiisa la baro, tajwiidkiisa la baro, axaadiista wax laga baro. Marka waxyaabaha maanta nala soo bandhigaya ama horteena la keenaya waa tusaalooyin ka mid ahaa macallimiintu shaqada adag ay meeshaa ka hayaan. Waxaan hadda rabaa inaan u yeedho wiil noo akhrin doono tafsiirka Qur-aanka, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaynan u dhegaysanin uun bandhig dartii, bal aynu ka faa'iidno erayada Qur-aanka ee uu fasiri doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u yeedhayaa marka koowaad Aalib Cabdallah Daahir liyufasira lana bacda aayaati alqur'aani alkariim, وهذا نموذج من نماذج ما يلقيه أو يدرسه الطلاب المدرسون لطلابهم في المراكز أو في المركزين رائد والحصري. Ha soo dhowaado ardayga Cabdallah Daahir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Cabdullaahi Daahir Jaamac, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo tafsiirka Suurat Lfiil iyo Suurat Lhumaza. Suurat Lfiil, suuraddaa magaceeda waa Suurat Lfiil, aayadaheedana waa 5. Waa suura makiya. Waxay soo degtay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuusan u hijroon magaalada Madiino. Waxay ka hadlaysaa qisadii Asxaabulfiil iyo siduu Allo u difaacay Kacbada. Abraha ayaa soo weeraray Kacbada asigoo wato ciidan iyo maroodiyaal si uu u dumiyey Kacbada. Abraha iyo ciidankiisa waa la halaagay. Bismillaahi, magaca Allah ayaa ku bilaabayaa. Allii Arraxmaani, naxariista guud midka naxariista ahaaday. Allii Arraxiimi, naxariista gaarka ah midka naxariista ahaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Alam tara, bal ka waran, kayfa, sida, facala, uu ku sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, biasxaabi ilfiil, maroodida asxaabtiisii. Alam yajcal, alla miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, khasaaro mid ku dhex sugan. Wa arsala, alla wuxuu u soo diray, calayhim, dushooda, dayran, shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, koox koox ah, Shimbirahaasoo tarmiihim tuuraya bixijaaratin dhagaxyo, dhagaxyadaasoo min sijiilin dhoobo ka samaysan. Fajacalahum Alle wuxuu ka yeelay kacasfin caws oo kale, cawskaasoo ma'kuulin la cunay. Suuratu Humasa. Suuradda magaceeda waa Suuratu Humasa, aayadeedana waa 9. Waa suura makiya. Waxay soo degtay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuusan u hijroon magaalada Madiino. Waxay ka hadlaysaa dadka xanta badan iyo kuwa dadka ceebeeyo, gaar ahaan kuwa maalka ku faano, iyo ciqaabta daran uu Alle ugu talagalay. Bismillaahi, magaca Alle ayaa ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani, naxariista guud midka naxariista ahaaday. Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ah midka naxariista ahaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: weylun, cadaab daran, likulli humasatin, mid walboo xan badan ayuu u sugnaaday, kaasoo lumasatin ceebeyn badan. Alladii kaasoo jamaca aruuriyey maalan dhaqaalay oo cadadahu tiriyey. Yaxsab wuxuu u maleeyaa anna maalahu dhaqaalihiisa akhladahu inuu adduunka ku waarini doono. Kallaa, ka joog, layunbadanna waa lagu tuuri oo waa lagu tuuri, filxudamati naarta wax burburisa dhexdeeda ayaa lagu tuuri. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa waxa ay tahay alxudamatu naarta wax burburisa? Naarullaahi, Alla naartiisa weeye ee almuuqadatu la horeeyey, allatii taasoo tatalicu gaaraysa calaa afidati quluubta korkeeda. Innahaa ayada muqsadatun waa mid lagu dabooli doono, calayhim ahlu naar korkooda lagu dabooli doono. Fii camadin tiirar dhexdeeda ayaa lagu dabooli doonaa, tiirarkaasoo mumadadatin la taagay. Shukran.
ما شاء الله، نسأل الله أن يبارك في علم هذا الطالب. Meeshaas mufasir baa ka soo socda, mufasir weyn baa ka soo socda, insha Allahu tacaala culimada noo bedeli doona. Aad baan oga mahad celinayaa wiilka yarka ee Cabdallah Daahir sida quruxda badan ee aayadaha u fasiray. Waxaa kaaga cad haltaa horta luuqad buu bartay wiilkaa, luuqadii Soomaaliga ahayd ee saxda ahaa ee saxda ahayd ee lagu hadli lahaa buu horta ku hadlay. Midda labaad, macnihii Qur-aanka iyo tafsiirkiisii buu weeleeyey. Midda saddexaad, innagii waa noo faa'iideeyey. Ma idin weydiiyey hadda su-aalo ku saabsanaa suuradii? Ma isku dayeysaan? Abaabiila yaa ii sheegaya? Maamo waalida waxaa rabaa abaabiila macnaheeda ii sheegtay. Tayran abaabiil, abaabiil wiilkaa uu fasiray. Waa ka soconaya, kasii fikira. Waxaan ku xijinayaa insha Allahu tacaala, idinka dhex geli mahayo, wiil kale hadda xaggaasaan u badanaya, wiil kale oo tafsiirka Qur-aanka noo wadi doono oo Yunus Aadam la dhaho. Yunus Aadam, liyatafadal mashkuuran ma'juuran. Yunus wuxuu noo soo jeedin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, tafsiirka mar kale. Marka ahlan wasahlan bika ya Yunus.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Yunis Aadam Maxamed, waxaa rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo tafsiirka Suuratu Duxaa iyo Suuratu Sharx. Suuratu Duxaa, suuradda magaceeda Suuratu Duxaa, aayadeeda waa 11 aayadood. Waa suura makiya. Waxay soo degtay suuradda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuusan u hijroonin magaalada Madiino. Waxay ka hadlaysaa nimcooyinka Allah ku nimciyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo in la ixtiraamo agoonta iyo masaakiinta iyo in la caawiyo. Bismi illaah, magaca Allah ku bilaabayaa. Allii Arraxmaan, naxariista guud midka naxariista ahaaday. Allii Arraxiim, naxariista gaar midka naxariista ahaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Waduxaa, maalinta aan ku dhaartay, iyo waleyli, haweenka aan ku dhaartay, idaa goorti sajaa uu xasilo. Maa wadacaka, muusan kaa tegin Nabi Maxamedow, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qalaa, muusan kuu caroonin. Walal aakhiratu, aakhirada ayaa khayrun khayr badan, laka, adiga kuu khayr badan, min aluulaa, adduunyada kaa khayr badan. Walasawfa yucdiika, ogsiin doonaa, rabbuka, Rabbiga, fatardaa, waad qanci. Alam yajidka, soo kumuu helin, yatiiman, adigoo ogoon ah, fa aawaa, soo kumuu dumin. Wawajadaka, soo kumuu helin, daallan, adigoo baadi ah, fahadaa, soo kumuu hanuunin. Wawajadaka, soo kumuu helin, caa'ilan, adigoo faqiir ah, fa aqnaa, mid deeqtoon soo kaamuu dhigin.
Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama asaa'ila, midka tuugsanayna, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadid, ka sheekee. Suuratu Sharx. Suuraddaa magaceeda waa Suuratu Sharx. Aayadeedu waa 8 aayadood. Waa suura makiya. Wixii soo degtay suuradda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuusan u hijroonin magaalada Madiino. Waxay ka hadlaysaa nimcooyinka Allah ku nimcay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid tahay inuu Alla u dhaafay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dembigiisa hore iyo kiisa dambe. Bismi illaah, magaca Allah ku bilaabayaa. Allii Arraxmaan, naxariista guud midka naxariista aaday. Allii Arraxiim, naxariista gaar midka naxariista aaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Alam nashrax, miyaanan ku waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada? Wawadacnaa, miyaanan ka dejinin, canka xaggaaga, wisraka, culeyskaaga, alladii, culeyskaasoo, anqada, ka shanqariya, dahrak, dhabarkaaga? Warafacnaa, miyaanan kor u qaadin, laka adiga, dikraka, xuskaagii? Fa ina maca alcusri, culayska la jirkiis ayuu ahaade, yusran, fudeed. Ina maca alcusri, culayska la jirkiis ayuu ahaaday, yusran, fudeed. Fa idaa, goorti, faraqta, ka faaruqda howsha adduunyada, fansab, daal. Wa ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisana, farqab, rajee. Shukran.
Alam yajidka yatiiman fa aawaa, miyuunan ku dumin wey, dumin. Marka Soomaaligii bay baranayaanba carruurta, marka laga soo tago inay tafsiirkii Qur-aanka baranayaan. Waynu socon doonaa si inan u dhihin xaggaasaad ku fogaatay. Waa soo noqonayaa mar kale. Waxaan u yeedhayaa hadda gabadh ee Qur-aanka naga saari doonta oo xadiiska noo bixin doonta. Waxay sharxi doontaa axaadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u yeedhayaa Aaaliba Mumtaaz Aadam litashraxa lana bacd alaxaadiid. Faltatafadal alطaalibatu Mumtaaz mashkuuratan ma'juura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Mumtaaz Aadam Xareed, inta waxaa kasoo jeedin rabaa axaadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. عن أبي عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة waxaa laga wariyey, رضي الله عنه, Allaha ka raali noqdee, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: من qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Alle walyowmi alaakhiri iyo maalinka yowmi alaakhiro, falyukrim dayfa, ha karaameeya martidiisa. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Alle walyowmi alaakhiri iyo maalinka yowmi alaakhiro, falyasil raxima, ha xiriiriyo qaraabadiisa. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Alle walyowmi alaakhiri iyo maalinka yowmi alaakhiro, falyaqul, ha ku hadla, khayran, wax wanaagsan, aw liyasmut, ama iska aamuso. Can Abi Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaah waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhumaa, Allaha ka raali noqdee asagii aabihiis, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: rida rabbi fii rida alwaalidi, Alla raali noqoshadiisa waxay ku xiran tahay waalidka raali noqoshadiisa. Wasakhadu rabbi fii sakhadi alwaalidi, Alla caradiisa waxay ku xiran tahay waalidka caradiisa. Can Abi Darin radia Allahu canhu, Abi Darin waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allaha ka raali noqdee, Qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa taxqiranna, ha xaqirin, min almacruufi, waxa wanaagsan, shay-an, mid ka mid ah, walow an talqa akhaaka, haba ahaatee inaad kula kulantid walaalka, biwajhin daliiqin, waji furan.
ما شاء الله على هذه الأحاديث التي قرأت بإتقان وبمخارج حروف مركزة وبهذا الشرح والتفسير الجميل باللغة الصومالية، بلغة صومالية أصيلة. Waxaan soo dhoweynayaa in sha Allahu tacaala arday siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaab su'aalihi iyo jawaabaha isku weydiin doona. Ardadaas oo kale ahaa Salmaan Yuusuf iyo Sayid Cali Aadam. Falyatafadalaa mashkuurayni ma'juurayn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno su'aal iyo jawaabo kooban oo ku saabsan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Walaal, soo dhawow, waa i weydiin kartaa.
Goorma ayuu dhashay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay sanadkii uu soo weeraray Kacbada boqorkii Xabashida Najaashi ee loo yaqaanay sanadka maroodiga.
Xagee ayuu ku dhashay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay Maka.
Yuu ahaa aabaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aabihiis wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Cabdilmudalib.
Yay ahayd hooyada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis waxay ahayd Aamina bintu Wahab.
Yaa nuujisay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya.
Maxaa lagu naanaysi jiray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuusan nebi noqon?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu naanaysi jiray Al-Aamiin, daacadda.
Yaa daryeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam geerida hooyadiis kadib?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa daryeelay awowgiis Cabdulmudalib, dabadeed adeerkiis Abu Daalib.
Imise jir ayuu ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markay hooyadiis geeriyootay?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jiray 6 sano.
Sheeg aayadii ugu horreysay ee lagu soo dejiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Waa shanta aayad ee ugu horeysa Suuratul Calaq.
Xagee ayuu ku geeriyooday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku geeriyooday Madiina.
Goormuu nebi noqday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nebi noqday markuu jiray 40 sano.
Imise sano ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku sugnaa Maka?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sugnaa Maka 13 sano.
Imise sano ayuu ku sugnaa Madiina?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sugnaa Madiina 10 sano.
Imise caruur ah ayuu dhalay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhalay toddoba caruur ah, afar gabdhaha iyo saddex wiil, oo kale ah: gabdhaha Faadumo, Ruqiyo, Zaynab, Umulkathuum. Wiilasha Cabdullaahi, Qaasim, Ibraahim.
Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno wada sheekaysi ku baxaya luuqadda Carabiga.
يا أخي، سمعناك تقرأ القرآن بصوت عذب ونود أن نحادثك قليلا.
تفضل على الرحب والسعة.
هل أنت طالب؟
نعم، أنا طالب.
في أي مركز تدرس؟
أدرس بالمركز الرائد.
ماذا تتعلم عن المركز وما هي مقرراته؟
نتعلم في البداية القراءة والكتابة، بعد انتهاء القراءة والكتابة نشرع حفظ كتاب الله عز وجل.
نريد أن نسألك أسئلة حول مركزكم.
أنا مستعد لإجابة أسئلتكم، تفضلا.
هل تستطيع أن تشرح لنا كيف تقضون يومكم في المركز؟
نعم، أولا نحضر المركز بعد صلاة الفجر مباشرة، نبدأ قراءة القرآن المحفوظ على المعلمين، ثم نراجع الدرس المحفوظ السابق.
كيف تراجعون ما حفظتموه سابقا؟
المراجعة جزء، والمعلم يؤكد علينا ألا ننسى ما حفظناه سابقا.
هل المركز قسم تعليم غير القرآن وعلومه؟
نعم، هناك قسم معهد نتعلم فيه التفسير واللغة العربية والأذكار، وقسم نتعلم فيها المواد كاللغة الإنجليزية والسواحلية والرياضيات.
الآن أرحب بطلاب أو مجموعة من الطلاب بأسماء حمزة محمد وزكريا عبدي ومحمد عول. هؤلاء سيؤدون الصلاة وسيعلمون الصلاة أمام الناس. Ardadaas waa arday yar yar aha oo la baray sida qaabka salaada loo tukado. Marka waxay rabaan horteenna inay nagu tusaan ama nooga warramaan insha Allahu tacaala salaadii. Marka ha soo dhowaadaan Xamza Moxamed, Zakariya Cabdi, Moxamed Cawil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno su'aalo iyo jawaabo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيكم، مرحبا.
Sheekh, see tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah, soo dhawaada.
Sheekh, su'aal maku weydiin karnaa adoo raali ah?
Haa, soo dhawaada, yasir Allahu lana walakum.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa xukunka salaada, diintu maxay ka qabtaa?
Salaada waa waajib, waa rukniga labaad ee arkaanta Islaamka. Waxa uu daliil ah aayad Qur'aan ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaqiimu asalaata waatu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Iyo axaadiis muttafaqa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة، إلى آخر الحديث.
Waxa meesha lagu soo bandhigaya wax la joojin karaba ma ah. Marka waxaan ka yaabay inaan kor idinkaga soo bilaabo mar labaaban kusoo noqdaba. In sha Allahu tacaala alaan adcuu majmuucata min atulaab. Waa koox arday aha oo farbarkii dhammeeyey, qaabka wax loo akhriyo iyo qaabka wax loo qoray dhammaystireen, laakiin intaa bas kuma ekay, axkaamtii tajwiidka yaa la baray iyadoo tadbiiqi aha iyo iyadoo nadari ahaba. Marka waxaan u yeedhayaa arday koox ah oo yar yar aha oo insha Allahu tacaala tajwiidka nagu soo horbandhigi doonta. Kadib laba gabay baan ku dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Gabayga Soomaaliga waxaan u malay dad badan fasir buu uga baahan. Marka ardayda tajwiidka, kooxda tajwiidkaa soo socdaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu waa Muhaan Cabdi Fatax Saney. Waxaa rabaa inaan weydiiyo su'aalo, su'aalahaasoo ku saabsan axkaamu nuun asaakinati watanwiin. Dhegeyso wacan. Axkaamu nuun asaakinati watanwiin waa meeqaa?
Afar.
Aynoo sheeg sheega.
الإظهار والإدغام والإقلاب والإخفاء.
Idhaar carruurtiis waa meeqaa? Aynoo sheeg sheega.
الهمزة والهاء والعين والغين والحاء والخاء.
Idqaam carruurtiis waa meeqaa?
Lix.
Aynoo sheeg sheega.
الياء والميم والنون Iqlaab xuruuftiisu waa meeqa? Inoo sheega. Ikhfaa xuruuftiisu waa meeqa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Salmaan Cabdiraxmaan Cabdiweli, waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Bismillah. Mawraankii noloshay, nafta muashadayday, muftaaxii adduunkay, milicsiga u wacanay, hooyoy macaane. Marka aan dugsiga iyo ka daahabo waxbarashada, midaan daalinay igu diirisay, hadba ii dirtay, hooyoy macaane. Marka aan gafee garan waayo cashirkoo ka cabsoo ustaadkana midda ii yar haysto ii sheegta inaan ahay maskaxloo aan liicine, ahay wiil fariido ficii ugu sareeyay, hooyoy macaane. Marka aan hamuun qabo, midda aanan hooyane harsanee wareertay, markii aan haraad iyo jiro qabo mahuruday, hooyoy macaane. Nin walboo murti leh iyo nin kastoo waxmariyaba, ammaantaada hooyoy af ma koobi karayee, xiiskiyo maankaba kaabay, hooyoy macaan. Mawlahaan baryayaa inuu kugu macsuumo, kuu furo firdowsiyo jannadii udgoonayd, macod noqo ambiyadii, sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu wiilka ayaa u mahadsan yahay Salmaan Cabdiraxmaan Cabdilwahaab ee gabaygaa quruxda badan sida fiican usoo jeediyey. Horta hamuun ma la garanayaa? Hamuun qab ma la garanayaa? Hamuun qab ma la yaqaanaa? Bal inta taqaana gacanta ma taagi kartaa? Soomaaliga waa sii dhimanayaa hadda. Okay, waxaan u yeedhayaa hadda Maahir Ibraahim, insha Allahu tacaala, inuu halkan imaadaan rabaa, isagoo akrin doona tix gabay aha oo Soomaali aha oo baraha ama macallinka lagu ammaanayo. Wayna istaahilaan hooyada iyo macallinkaba in la ammaano. Marka qum lilmucallimi wafii tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuul, Axmed Shawqi hadduu yidhi, hadda gabay Soomaaliya kusoo dhaweynayna.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maahir Ibraahim Axmed, waxaa rabaa inaan halkan ka soo jeediyo gabay ku saabsan macalinka. Macalinku waa iftiin iyo makhluuqa midkii hago, diin iyo baro mahdiyo, ifiya maskaxdiyo qalbiga. Ogow ruux kaliya ma ahan bulshiyo, waa madal hiraysa, bixisa maax iyo duurduurba, horseeda hanuunka muuqda. Kolkay bulsho higsi maagto, jahliyo kayaanta meel xun, jidkiyo waa hagaha muuqda, ku haga bugtiyo maqaasim, cilmiga buuxuu mulkiya, miraha guushiyo dadaalka, ilayska nuurka maanta ka muuqda dunidan buuxda, isaga weeyaan midkii daraar hindiso masleeyey, waa mas-uulkii oo hayinka qaada, cilmiyo mawjadaha daara dunida maantiyo ilayska. Wuxuu meeriyaa durduur, wuxuu mariyaa buxuur, hir iyo waa mawjad buuxda, miid iyo laga hela barwaaqo, miriya hoobaan bislaatay. Ogow waa nuurka muuqda, wixii mugdiyoo jira, macnaheeda siduu u yaal, ifiya meeshii madow. Waxay bulsho muudsataa mirtuu beera isagu, markuu milayso cuslaado, waa makaabkii oo ruuga haaya. Bulshada maanta xumaata, wixii cilmiyo malaasan, miftaaxa ruuxa muuja, ka dhiga dayax iyo muraayad, macallin weeye, ogaada.
Doctor Cabdullah Sayid, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Marka hore Ilaahay baa mahadsan. Marka labaadna mas-uuliyiinta iyo macallimiinta markaska, labada markas, markas Raa'id Iyo markas Alxusari waxay ay meesha carruurta iyo ardayda soo bandhigan waan arkaynay oo kala duwanaa, hadday ahayd qur-aan la akhrinayo iyo hadday ahayd tafsiir la tafsiirinayo iyo xadiis. Arrintaasna kuma imanin muxuu ahaa hawl fudud. Waxaa weeye arday waqti la geliyey oo lagu dadaalay, waana runtii wax mudan lagu dadaalay. Raasibaalkeenu ahaa diinta Islaamka iyo barashadeeda. Iskuulka iyo waxyaalaha lamida kale baan ku dadaalaa, laakiin waxaa ka mudan oo waalidiinta haddaan nahay ina farana waajib inagu ah inaan ka horumarino diinta Islaamka iyo barashadeeda. Taas aakhri adduunba raasimaal noo noqonaysa. Taas aynu kaga duwannahay ummadaha kale. Waxyaalaha mujtamaceenu kaga duwan yahay ummadaha kale waxaa ka mid ah inaynu yaraanta Qur-aanka ku baranno, wiil iyo gabadhna aan Qur-aanka barro. Marka waxaa la sheegay, nin baa wuxuu yidhi aabihii: "Ma arkaysi saan maanta dagaal u dagaalamayey?" "Haayo, waa intaasod kale si dhawaata," buu yidhi. Faraska waxaa usha lagu dhuftaa ba la yidhi inuu kasii dheereeyo. Inta hadda maantaan arkaynay, waxaan jeclaan lahay ka badan ee lagu sii daro, hore loo sii wado. Ardayda waan ognahay oo ilmihii yaraa oo Qur-aankaan si fiican u baranin yaan iskuul geynaa, waqti badanna waan ku bixinaa. Iskuulkii waqti badan naga qaatay, 7dii beri 5 beri buu qaatay, maalinka sabteedna qayb baa lagu daray. Ilmaha iskuulka marka la geynayo waan aragnay sida waqti aan ku bixinno, dharka loo labiso, waqtiga lagu bixiyo. Qur-aanka ka mudan marka intaa iyo ka badanba in lagu bixiyo. Waana aragnay oo markii la isgarab dhigo hadda Qur-aanka iyo diinta Islaamka barashadeeda iyo waxyaalaha maadiga, ilmaha ama ardayda ka soo takharujay ama soo dhameeyey si u kala fiican yihiin waad aragteen. Marka gacanta midig aan ku qabsanno muxuu aha shareecada iyo Qur-aanka barashadiisa. Waqtina waalidiintana waxaan leeyahay oon ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, waqti fiican aan gelino carruurta si ay Qur-aanka ku baran lahaayeen iyo axkaamta Islaamka iyo shareecada kaleba Qur-aanka ku xifdin lahaayeen. Taasaa nafacaysa akhri adduun, waladu saalix yadcuu lahuna ku xaqiiqoobaysa. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Ilaahayna carruurta ha barakeeyo, akhri adduunba ha ka dhigo kuwa ummadda iyo ummad iyo diintooda anfaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa hadda alwaalid Cabdiljabbaar oo ku hadli doona insha Allahu tacaala afka waalidka oo dhan. Waalidiinta dumar baa u badane, laakiin afhayeenka waxay u doorteen inuu u hadlo waalid. Waxaan u yeedhayaa alwaalid Cabdiljabbaar oo ka mid ah waalidiinta markaska. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, midda ugu horeysa waxaan dhihi lahaa, markuu qofka aad u mahadcelinaysaan ama ku faraxdaan, Allahu akbar iyo subxaan Allah walxamdulilah aa la yidhaahaa. Sacabka faraha badan oo loola soo boodayay, malaa'igtu ma sidan filayo isku badan tahay meelaha sacabka ma jeclo. Anigoo Qur-aan akhrinayno, wax kasta oo mahadcelinayno, waa loo mahadcelinayno, inaan sacab iyo qaylo ku bilaawnan waa laga fiican u malaynaya. Taas waa iga codsi. Midda labaad waxaa weeye, markaskan meeshu maanta maraayo, anoo waalid Cabdijibaar ah, Cabdijibaar Mukhtaar Macalim ah, said baan ugu faraxsanahay. Waxaana xasuustaa taariikhaan haddaan galo markaskaanu, maxaa la yidhaha, laba qol bis ah, haddana waa saddex markas oo kala duwan waaye. Markaskaan waxaan u rajeynaya insha Allah in muddo la soo kaca kufna waalid ahaan annaga haddaan nahnay oo wax badan aan kasoo talinay in macadka inta soo gaaro, mawaad badan lagu dhego, luuqaad kala duwan lagu dhego. Mar dambana waxaan rajeynaya insha Allah inuu jaamacadda Raa'id jaamacadda gaarto insha Allah. Intaasna la taliyaan ka ahaa, haddana weli la taliyaan ka noqonaya insha Allah haddaan la yidhaha. Marka meel fiican uu maraya, meel hoosna waa kasoo bilaabay, falilaahi alxamdu. Qodobkan haddaan cabaari doono waxaa weeye qodobka ku saabsan Qur-aanka iyo barashadiisa. Waalidiintu waa ay dadaalaan, macallimiintu waa ay dadaalaan, Soomaali ahaan iyo adduunkada Qur-aanka waa la bartaa.
Waxaan u imanayaa siyaasiyiintan u yeedhayaa. Waxaan rabaa hadda inuu soo hormaro siyaasiga xildhibaanka u taagan Northeastern ka socda, Cabdikhayr Cabdallah Dhuubo. Marka mheshimiwa, karibu sana na wewe ndio utamkaribisha MCA pia.
Asalaamu calaykum.
Thank you so much. Shukran. Thank you so much. Shukran. Asalaamu calaykum. Magacayda waa Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuwow, laakiin dadka badi maxay i yaqaanaan Khayro Cabdulaahi Luw. Waxaan ahay nin reer Gaarisa, halkan degan, musharax kursiga Dhadhaab u taagan xildhibaan, doogii horena tartamay. Duqo Faarax la dhaho, macalin Dawaara waxaa loo yar maaragtay iladgey. Marka insha Allah hadda safarta waan tartami doona, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Marka hore maxaan rabaa Ilaahay inaan u mahadceliyo runtii oo maaragtay fursaddana siiyey, halkan isku kaan keenay. Maxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo waalidiinta, especially hooyooyinka. Aniga aad baan u jeclahay. Bulshada Soomaaliyeed maxay ku dhisan tahay? Hooyo Soomaaliyeed. Anigoo maaragtay weli maaragtay u mahadcelinaya waalidiinta, aabooyinka, maxaan fursad u yeeshay inaan qurbo ku noolaado. 4 sanaan ku noolaa Yurub oon arday ka ahaa. Marka waxaan meesha ku arkay baa runtii maaragtay sawir fiican oo qiimo badan aan ka arkay hooyooyinka Soomaalida. Waqtigii winterka la dhaho waa waqti qabow aad, sidii Yurubta dadkii joogeen badi -25 ay noqotaa, waqti aan la socon karin. Haddii la soconayana maaragtay la kufaayo. Dadka ugu badan ardayda kindergarten geeyaan ama dugsi geeyaan ama madrasooyin geeyaan hooyooyinka Soomaalida waayo. Intana waa sidii. Aad baad u mahadsantihiin. Allah ina barakeeyo. Ilaahay odayaashiina haynii barakeeyo, carruurta Allah haynii barakeeyo. Maxaa rabaa macalimiinta ayakana waa waalidiin mar kale. Runtii ilmihii aan dhalnay haddaan meel keenaynin, aana ku aaminaynin, waa dhib. Maxaan rabaa macalimiinta iyo maamulka maaragtay institutionka inaan mahad celiyo. Ayakana waajibkay way guteen. Dadku waxaan ku dhahaa lacag dad wax ma barto. Macalimiinta maxaa laga yaaba mishaarka la siinayna lacag yar tahay, laakiin juhdiga ay ku bixinayaan wuu weyn yahay. Ayakana Allaha barakeeyo, meeshay ka uman yihiin Allaha ka waraabiyo, Ilaahay uwadoodan ayakana baari Allah ugu dhigo insha Allah. Maxaa kale aan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka madrasada ama dugsiga carruurta barayso. Haddee meeshan waa iska ganacsi, laakiin ayadoo saas tahay, runtii 9 sano ama 10 sano meel institution jirtay, wax badan baa la soo marteen, runtii faro badan baa la soo marteen. Marka maxaan rabaa insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo, warqad baa lasoo dhigay meesha, waqti uu yaryahay. Maxaan rabaa waalidiinta oo halkan joogin inaan u sheego oo qurbo joogta ah, carruurta markay gaaraan 5 sana inay isku dayaan meeshan ay keenaan, ay wax baraan from 6 sana ilaa 12 sano ilaa 14 sano. Carruurta hataa haddii la celinaayo, ayagoo dhisan oo nidaamsan oo foundation fiican qabaan way ku noolaan karaan. Ruux markuu 12 sano yahay uu qurbo joog u noqon kara, uu ismaamuli karaa. Marka maxaa rabaa waalidiinta inta joogana oo noqon rabaan oo qurbaha ku noqon rabaan, waxaan inaga codsan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inaad dulqaadataan, aad carruurtan u dulqaadataan. Soomaali maxay tiri? Wiili aabihii kuma heshiinay, kori dib aan kaa koriyo, laakiin way dhacday. Maxaan rabaa ilmahan aad juhdigani waxaan aad ku bixinaysaan iyo waqtiga in loo samro. Dadka qurbaha aadi rabaan oo ku noqon rabaan inay ku noqonin. Kuwa halkan joogana waxaan u sheegaynaa inaad fursad helaysaan oo ilmahaada yar oo da'dan jir waxay sameynayaan meesha waad aragteen, waa nimco aan meel walba laga heli karin. Marka insha Allah waalidiinta mar kale inii mahadcelinaya, waa inii hambalyeynaya. Allah ina barakeeyo, juhdigan hala sii wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxa dhibka weyn jiro waxay tahay waalidiinta ay badi sameeyaan oo annagan ka mid nahay. Ardayda markay sun foundation u sameeyaan ee iskuulka geeyaan, xarigay usii daayaan, waxay dhahaan cuniga iskuulka ha wado, yaan la wadin, ha lasku wado Qur-aanka, ha lasku wado taxfiidka, ha lasku wado madrasada, ha lasku wado. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cuniga markuu 12 sano ama 14 sano jiro, dadka kale annaka nala degan hataa isku grade ma noqon karaan, way ka qiimo badnaanayn si tarbiyana, si maskaxiyana, si walbay u dhisnaanayan, hataa cilmiga way ka dhisnaanayan. Marka insha Allah, maadaama waqtigu yar yahay, aniguna safar baan sii ahay, Gaarisan u socdaa. Waan inii ducayni, Allah ina barakeeyo, Allah ina sharfo. Haddee anigana meesha cod kuma lihi, ducaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadkii tolka iyo xagga jooga aad nagala hadashaan, war wiilka yara iyaa loo qiimo darnaan hadlo insha Allah. Marka waa inii mahadcelina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad dastuurka iyo diinta lagu barayo. Waxaa rabaa intaanan khudbadayda jeedin inaan xildhibaankeena, aniga magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, Xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda Nairobi County, Kamukunji, dowladda federaalka, Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa noo jooga. Oo rabay inuu nagala soo qayb galo, laakiin xaflad kale oo jooga uu kasoo gaari waayey. Qoraal uu soo qoray in oo aan ku salaama dhammaan ardayda qalinjibinayso iyo macadka iyo waalidiinta ka soo qaybgaleen dhammaantood. Cudurdaarkaas ayaan ka gudbinayaa. Marka labaad, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo markadka Markaz Racad. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa u mahad celiyo oo ardaydeena sidaad arkaysay dhammaanteen oo idiin muuqatay, indhihiina aad ku arkaysay, markhaati idii ahaa, tacliinta iyo adaabta iyo tarbiyada iyo dhammaan siday u soo bandhigeen. Way adag tahay in ilmaha markay yar yihiin sidaas loo xifdiyo. Waxaa rabaa inaan Ilaahay idin barin inuu Ilaahay xifdiyo, idinku mahad celino. Waxaa rabaa waalidiinta mar walba ilmaha daba taagan, garab siinaayo, dhiirigelinaayo, inuu ayaga Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo, si qaasba hooyooyinka. Hooyooyinka waxaa rabaa inay naga noqdaan ragga, hooyooyinka u badan waxaa ilmaha mar walba daba taagan ilaa ay meesha rabo inuu gaaro. Annaga naga bilaabato jiilkii nagu horreeyey iyo jiilka hadda naga dambeeyo. Marka hooyooyinka xaqiina Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay oo in oo diinta Islaamka idinkama xaqiranin xaqiina, in hooyooyinka, waalidka ay number one yihiin, ay number two yihiin, ay number three yihiin. Marka intaas uga baxo macadka, waxaa rabaa in shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii Kamukunji ku nool u mahad celinno mar walbo, mar kasto, siday inoo garab taagan yihiin. Haddaan nahay mas-uuliyiinta xaafadda laga soo doorto. Xaafaddan Islii 10 sano ka hor siday ahayd waa ka waraysiin, maantana meeshay joogto waa idiin muuqataa. Waxaa rabaa inaan u mahad celino xildhibaankeena Yuusuf Xasan oo asagana garab weyn ka qaatay, dowladda dhexe, federaalka iyo dowladda countiga Nairobi oo aada isku garab qabsatay, xaafadda horumarisay. Xaafadda waa aragteen in waddooyinka la dhisay, bilicda kor loo qaaday, ganacsiga heer sare uu hadda sii marayo. Waxaan rabaa in waddankan waqtiga hadda aan kaga fiicannahay meesha maanta aan joogno ma jirto, in dowladda la dhiso, la taageero oo masaalixda Islaamka iyo Soomaalida dowladda hadda taagan ee William Ruto ayay ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu xantaa kuuraha ma qaadano, ID-ga ma jarano. ID-ga waan loo ogolaada inaan jarano. ID-ga jarta, kuuraha jarta, meel walbo aad joogtiin, meel walbo aad joogtiin, ama Gaaris ama Wajeer ama Mandheera ama Islii ama Parkland, ID-ga iyo kuuraha haddaad jarato, tiradeena ayuu kor u qaadaa. Marka waxaan rabaa inaad kuuraha jartiin, dowladda taagan ee William Ruto garab noo noqdana oo macadka diinta oo xornimada waddanka iyo Islaamka lagu sharfo inaan ayadana garab istaagno. Waa mahadsantihiin waalidiinta dhammaantood oo ilmaha mar walba u taaganna, waan idin mahad celinaya. Allah idin xifdina. Thank you.
Waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaya marka koowaad marti sharafka dhan walba leh, siyaasiyiin, culummo, waalid, macallimiinta magaalada dhammaan. Marka koowaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad maaragtay waqti noo siiseen eed nagu sharafteen ee nagala soo qayb qaadataan xalfaddan quruxda badan, waqtigiina qaaliga aad noo hurteen. Culummada nala joogto, Doctor Cabdiwaaxid, Alqaari Almuqri Abshir Cabdulqaadir, Doctor Rashiid Xirsi oo maaragtay odayaasha markiskana ka mid ahaa, Doctor Maxamuud Udugow, Allahu mustacaan, oo asagana ka mid ahaa odayaasha markaska, Doctor Cabdallah Sayid, siyaasiyiinta sida caanka magacay caan ku yihiin, siyaasi Dhabar iyo Khayrow, Dhammaan culammada waa soo dhaweeya. Sheekh Maxamuud Ibno kamooda gaar, dhammaantood waxay mudan yihiin soo dhaweyn iyo sharaf iyo la maamuso. Marka koowaad ayaan u mahad celinayaa, marka koowaad Allah u mahad celinayaa, marka labaad culummadaas iyo siyaasiyiintaas maaragtay waqtigooda qaaliga noo soo huray ee noo imaaday ee aan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Ta labaad, mawduuca xafladda iyo waxay ku saabsan tahay haddaan guda galno, kolley saad arkayseen wax walba indhihiina macallin ahaa. Xalfaddu waxay maaragtay mawduuceedu maarata ka kooban yahay markas labada markiisa meesha ku aragtaan waxyaalaha gudaha ka jira ee markaska gudihiisa ka jiro. Horta kow inaan soo bandhigno markaska wuxuu qabto. Ilmaha soo dirtaan, waxaan umaya 12-ka maalinkii nala joogaan, halka ay nala joogaan, waxyaalaha aan barno iyo waxa aan qabano horta inaad nala aragtaan marka koowaad. Tan labaad, sanad walba waa markii afraad ay qabanayaan umale xalfadan, inaan maaragtay ku karaamayno oon maaragtay la farxad la qaybsano ilmaha qur-aanka xifdiyey, kuwa qur-aanka khatimey, qur-aanka dhameeyey, kuwa farbarkii maaragtay iyo maaragtay soo dhameeyey qiraa'adii iyo kitaabadii soo dhameeyey ee hadda u gudbi rabo qur-aanka inay xifdigiisa bilaabaan. Waa mawduuca guud ee xalfadda. Waxaa laga yaabaa iskuulka iyo maaragtay iyo madrasada iyo qur-aanka way isku baahan yihiin. Hal in maarata xoog la saar, mid kale laga tagana ma fiicno. Gacanta koowaad waa diinta iyo qur-aanka iyo maaragtay iyo diiniga. Gacanta labaad aan ku qabsano meel iyo maaragtay inaan bulshada ku dhex noolaano oo maaragtay aan adduunyada wax ka qabsano nagu maaragtay nagu dhiirigelinaysa. Markisku haddaan tiray maaragtay siira yar aan ka bixiyo ama maaragtay aan in yar soo koobo, taqriiban markii la isku daro meeluhu ka gurguuray iyo maaragtay iyo furuucdiisa, taqriiban 10 sano ayuu markiska jiraa. Aqsaamtiisa markiska, xifd alqur'aan, qayb macaad aho oo hadda ad arkayseen ilmaha soo bandhigaya lagu baro oo tafsiirka iyo carabiga lagu baro, qayb laga caawiyo ilmaha iskuulka laftarkeeda uu leeyahay markaska oo tuition ah oo ilmaha iskuulka laga caawiyo. Oo aqsaamta xifdul qur'aanka dhowr qayb baan maaragtay markas ka qeybay ama ka kooban yahay. Marka hore in ardayga la baro hingaada oo maaragtay hingaada, kitaabadii, qiraa'adaas hadda arkaysan, carruurtii tajwiidka iyo maaragtay halka su-aalaha isku weydiinayay, waa carruur hadda ka soo baxday hingaadii iyo maaragtay farbarkii ka soo baxay oo qur-aanka bilaabayo. Cunuga markuu intaa maaragtay soo dhameeyo ee hingaadii, qiraa'adii iyo kitaabadii la baro, waxaa ku xiga in xifdiga loo bilaabo. Qaybta kale uu markaska leeyahay waxaa weeyaan ilmaha iskuulka aadaan inuu asaga maaragtay waqtiyada iskuulka aynan lahayn inuu qur-aanka la baro, asagoo laba qeyb, qaybta farbarka iyo xifdiga leh. Intaa waa axwaasha guud iyo mawduuca maaragtay markaska. Intaa kadib, waqtiga oo kooban, culimo badan oo nala joogto, waqtigooda noo soo horay oo inaan maaragtay ay wacyigelin noo bixiyaan aan aad u jeclaan lahayn baanaan maaragtay kelmo siinin. Marka ayaga waan ka cuudaarinaya sababtoo tahay waqtigaa nagu dhacay, sidaa darteed waan ka cuudaarinaynaa si guud. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo koobo shahaadooyinka aan bixinayno. Aad bay u fara badan yihiin. Markaska sanad walba caruur aad u fara badan baa ka takharujto, ama farbar dhameeyo ama qur-aanka dhameeyo ama qur-aanka xifdiyo. Sanadkan taqriiban caruur 115 cunug ah ayaa shahaado siinaynaa oo soogu jirto kii qur-aanka xifdiyey, kii qur-aanka dhameeyey iyo kii farbarka soo dhameeyey maaragtay iyo kitaabadii qiraa'ada soo dhameeyey. Sidaa darteed intaasoo shahaado ah waqtiga nooma saamaxaya inaan hadda halkan ku qaybino. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo shahaado iyo maaragtay iyo ijaaza aan ugu talagalnay ashkhaas ka kooban macallimiin, arday iyo waalid, kuwaasaa maaragtay aan u horumarino. Ilmaha kale ee maaragtay cadadkooda fara badan yahayna aan dib u dhigano. Waxaan ka bilaabayaa sanad walba sida caadada noo ahayd waalidiinta markaska. Horta dhammaantood way mahadsan yihiin, dhammaantood way sharfan yihiin, wayna mahadsan yihiin. Waxaa weeyaan markay dad meesha ugu imaadaan, dad unbaa hogaamiye u noqdo, dad ayaga la diro iyo dad aan la dirinba.
Sidaa darteed waalidiinta markaska qaar ka mid ah, hal iyo labo, ayaa waxaan ugu talagalnay shahaado sharaf. Ma aha inaan waalidiinta kale aan maaragtay aan ka fadilayno ama maaragtay waalidiinta kale ay xun yihiin, laakiin waxayna siin weyday munaasabadan inaan maaragtay aan waalidiintii nagala shaqeeyey ee si guud sanadka dhan la shaqaynayay inaan ka aamusno. Sidaa darteed waxaan ugu talagalay gifti iyo shahaado sharaf.